Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Dhammaad kastaaba wuxuu leeyahay bilow cusub. Waxaan joognaa 2025-ka. Sanadkii hore Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax kasta oo inoo hagaagi waayey sanadkan inuu inoo hagaajiyo. Haddaba caawa waxaan rabaa inaan video reaction ka bixiyo, aynu isla yara dhegaysano marka hore.
Cabdijabaar.
Cabdijabaar.
Haa.
Intuu joogaa?
Halkan Kenya.
Ka xagee?
Nairobi.
Cabdijabaara jeceshaadi?
Haa.
Intee isla socoteen?
4 bilood.
4 bilood?
Haa.
Qof kale ma jiraa qofkaas ka ahayn?
Maya wallaahi.
Keligiis unbaa qalbiyan u jeceshaa?
Haa.
Wow, okay, wiilaan kugu dhiibayaa. Dabcan wiilaa ku tijaabinayo.
Haye.
Laga yaabo kanaa jeceshaa inuu yahay, laga yaabo qof kale inuu yahay. Waa ogaa doontaa, la hadal.
Samra.
Okay. Haa.
Maxaa saan ka wadahay adi?
Yaa way adiga?
Mi aqaantid miya?
May.
Anis way, maxaa saan igu galisa maanta?
Oh my God, Anis.
Oh my God, maxaa waqti dhan iga dhumisee?
Abbo, waqti kaama dhuminin yaaqay. Aniga ninka laa jecelahay adaa ifahmi waaye.
Hee, Cabdijabaar yal dhahay mud anaa ka horgalay meesha.
Cabdijabaar waa isnaqaanaa, adi maxaa rabtaa?
Ee maxaa saan igu gashay marar, maxaa igu sheegi weysinaa saante?
Abbo, adigaa fahmi waaye dee.
Ee, Jacaylkan ku qo waa garanaysaa, taa lacagta timaha inaan gaar ka dhigan jir waa garanaya.
Waxaa yidhi. Dee abbo, adiga wax oo timo lagu jiranaya kaar ma taree dee. Gabadha shopping bay u baahan tahay, qof shopping bixinayaa la doonaya, soo maha?
Xataa iskuul Ama saas hataa ma school fees hataa markaan dhiibi lahaa shopping aan kuu sameebe.
Dee waxyaabahaas marka waxyaabo fiican miya marka oo ah dadka siinaysana? Gabar baan ahay, telefoon baa u baahanahay, shopping baa u baahanahay, qof isiinaya wax haystaaye.
Saa maxay u gashay marar, maxay ii sheegi weysinaa qof haystaan ku dhaaf lahaabe.
Adigaa fahmi waaye dee, marka telefoonada kaa qaqaban waaye soo inaad diiday oo isoo wici jiray mar walba.
Jabaar yal lahaa marka.
Cabdijabaar ah?
Ah.
Cabdijabaar anagaas naqaana dee, maxaa?
Hee, intee isku barateen aniyada bisa waqti dhan maanta la isqabsanine?
Magaalada Nairobi aa isku baranay, maxaa?
Oh my days.
Adigaba adaa fahmi waaye walaal macan.
Samra.
Haa.
Wiilkan ila fadhiya magaciisa?
Anis.
Anas.
Haa.
Anas maxaa kaala dhexeeya adi? Soo adiga lahaa hal qof unbaa jeclahay.
Aniga Cabdijabaar baa jecelahay, Anis isagaa iraba saa umalaynayo.
Haddeed waxaa lahayd asxaab kale oo iska jirta, asxaabtu kugu xisaabsanaa miya mise ma uu kugu jiraba picture?
Maya, isaga asxaabta ii xisaabsan isaga waaye. Laakiin maxaa la dhahaa, Anis wuxuu soo diri jiray kaar iyo waxa ii soo diri jiray, laakiin aniga waxaa u baahanahay, gabar baa ahay, shopping aa u baahanahay, telefoon baa u baahanahay, dee qof waxaas dhan ii awooda u baahanahay. Dee isaga waxaas dhan ma awoodo, guri waxaa la yidhahdaa hooyadiis iyo marmar wax ka soo xadaa uu iisoo dira. Dee ani qof noocaas maxaa ku falayaa marka?
Sug bal, adi in wax lagu siiya maxaa ma lagu qabaa?
Maya, waa ima qabo.
See wax lagu siinaa marka?
Dee gabar baa u baahan, gabar baa ahay, soo ma?
Asaga ma nin waayo, naagnimo makaa helaa?
Maya, muxuu iga helayaa? Mabi qabe.
Oo Cabdijabaarka muxuu ku siiyaa hadda?
Wax walba u baahanahay buu isiiyaa.
Muxuu kaa helaa?
Wuxuu iga hala ma lahan, maxaa muxuu iga helayaa? Uu jecel yahayna waa jecelahay.
Yacni maan jecel ii weysi marka.
Dee jeceelkaaga, dee jeceelka runta ahay maaha, waxaaga waa ciyaare.
Markaan xaqiiqa ahaan hadalkeeda gabadhan isdul taago, iyada keliyana maahan, gabdho badan oo sidan yiraahda way jiraan oo yidhaahda macnaha waxaan ahay gabar. Waxaanad moodaa gabarnimadu inay xaq tahayba, macnaha gabarnimadu inayba xaq jira oo haddiiba marba gabar la arko ay qasab tahay ninku inuu wax bixiyo inay tahay baad moodaa. Horta meeshan lama hadlayo kamana hadlayo ragga wax haysta ee wax bixin kara. Soomaalidu waxay tiraahdaa hanqaraarac laguma dhutiyo. Way dhici kartaa ninku inuu xoola haysto, shaqaysto, dakhligiisu uu sarreeyo oo waxaa soo gelaya ay badan yihiin. Markaasoo kale ninkaasu inuu $1,000 bixiyo iyo inuu $2,000 bixiyo iyo waxba kama dhibayso. Soomaaliduna waxay tirahdaa mulac dabagooyo waa u dil, caruurna waa u ciyaar. Macnaha qofkaan aqoonin, Waxaa laga wadaa mulaca marka dibka uu ka go'o, dibkaa cabaar bay naftu kusii jirtaayoo way boodboodaa. Carruurtu marka ciyaar bay ka dhigtaan. Xaalado badan markay mulac arkaanba way ceyrsadaan ilaa ay ka dilaan, ama mararka qaarkood ay dabada ka gooyaan hadday qabtaan, si ay ugu ciyaaraan oo u daawadaan. Gabadha tan ninkan xoolihii loogu dhiibay in uu waxbarashadiisa ku bixiyo iyo xoolihii loogu dhiibay inuu naftiisa ku qurxiyo, timihii ku jarto, buu iyada siinayay. Iyada agteeda maxay ka tahay bay kula tahay? Galaas biyoy ka batay. Hadda waxaas waxba ma ahan, hooyadaa waxaa ka soo xadaad ii keeni jirtay. Haddaba mid baan rabaa inaa idhaahdo, markaad gabar xiriir la bilaabayso, sideedaba aad wax ku bixisa maba xume eh. Gabadhani laba mid uun waa inay laba darajo mid uun bay taagan tahay. Waa kow, ama gabadha tani guri bay degan tahay oo firaasha ku seexatay haysataa, cunto ay cunto, telefoonkeeda way haysataa, makeupkeeda way heshaa, kabaheeda way heshaa, nolol bay ku nooshahay, meel bay ku hooyataa. Ama waa mid derbiya jiifa. Waxaan hubaa 100% nin inuusan gabar derbiya jiifa shukaansanayn oo raadsanayn. Haddaba gabadha tan xaqiiqo waxaa ah inay guri ku jirto oo degan tahay. Ma markay adiga kula kulantay baa baahidu timid? Marka aaway aabbaheed, aaway adeerkeed, aaway abtigeed, aaway walaalkeed, aaway hooyadeed? Qaraabadii oo dhan ma dhinteen, ma le'deen markay adiga ku aragtay? Rag badan oo waxaa jira xoolaha ay haystaan aan waxba u aaba yeelin, xataa ehelkooda qof ka mid ah hadduu wax ka weydiisto wuxuu leeyahay waxba ma hayo, laakiin iyaduu siin. Isagu naftiisa waa ka qatan yahay, waa ka cagacad yahay. Waxaa laga yaabaa laba shaati ama saddex shaati oo ku dul caddaaday buu haystaa. Xabad barafuun oo $100 joogta wuxuu u arkaa wax weyn inuu gato, laakiin 200 ama 300 oo doolar uu haysto inuu iyada siiyo isagoon shaqaynin oo baagamuda oo wax soo galaa aysan jirin, oo weliba uu qof kale oo ay dhib ku tahay laga yaabo inuu ka soo qaaday, way sahlan tahay. Haddaba tani dani kuguma jirto. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, marka da'da aad u dhaxayso 17 ilaa 23 waa wakhtiga noloshaada kuugu fiican, waa wakhtiga noloshaada ay tahay inaad ka shaqayso ood horumarkaaga sidii aad aqoontaada kor ugu qaadi lahayd, ragnimadaada kor ugu qaadi lahayd, xirfadaada kor ugu qaadi lahayd, sida loo hadlaa aad u baran lahayd. Maba taqaanidba si loo hadlo. Macnaha wiilkan kama wado, sida guud ahaaneed baan sheegaya. Waa xirfad la barto sida loo hadlo, dadka loo soo jiito. Waa inaad garanayso, waa inaad taqaan. Waxyaabo badan oo laga qoray baa jira, macnaha dhaqamada bini aadamka, oo maanta internetkaasaaba iyagoo free xataa aad ka helaysaa, oo psychologically, emotionally, maaragtay, physically naftaada aad ku dhisi karto. Adoo aqoon wixii u sii leh marka aad bilowdo iyo marka adoon warba haynin aad bilowdaa isku mid maahan. Xaalada qaarna way dhici kartaa gabar soo qalin jabisay intaasoo nin la soo socotay inaad la kulanto oo markaa god ay kugu riddo, adiguna aad leedahay waan ku jeclay, iyaduna ay ku leedahay kuma rabee meesha ku aasan. Haddaba intay taasu kugu dhici lahayd, wakhtigaaguna kaa lumi lahaa. Sida ninkan kuwo badanna way jiraan, keligii maahan. Social media intaan ku jiray waxyaabaha aan arko, waxyaaba aan la yaabaan ku arkay social media. Rag qaarkood ku odhanaya 20,000 baa bixiyey, 15,000 baa bixiyey, 18,000, oo weliba caddaymihii cadcad i tusay. Maahan xataa wax ay iska sheeganayaan oon ka aaminay. Macnaha inaad bixiso u dirtay maxaa caddayn ah? Waad la yaabaysaa. Marka kharashkan aad ku bixinayso, macnaha hadda Ridwaan marka uu weydiiyey uu yiri ninku miyuu ka qabaa, muxuu wax kuu siinayaa, waxay tiri dee waxba ma siiyo. Waa sax, waxba ma siiso, laakiin ninkan haddana sababtu wuxuu bixinaya ma yaqaan. Xaaladaha qaar waxaa dhacda ninku isagoo xaas leh inuu gabar shukaansado. Gabadhan uu shukaansanaya waxaa laga yaaba inuu casho geeyo, barfuunkii u dambeeyey magaalada usoo gado, telefoon u keeno, koolkooliyo, laakiin xaaskiisa xalaasha u ahi kama hesho. Mid baan rabaa meeshan gabdhahan inaan uga faa'iideeyo. Haddii nin uu xaas leeyahay inaad guursato kuma diidani, waa loo baneeyey, sax. Laakiin mid baa jirta, xaaskiisa sida uu ula dhaqmayo ogow inuu adigana berri kula dhaqmi doono, shaki kuma jiro. Sida hadda aad arkaysa qariidadan hadda aad arkayso, noloshan hadda uu gabadha kale kula jiro bay adigana taadu noqon doontaa. Inta hadda lagu soo sasabayo, lagu soo xerogelinayo uunbaa wanaaggan iyo aad arkaysaa, laakiin berri sida iyadu tahay ood kalaad noqon. Mid baan rabaa markayna idhaahdo, maalintii dhaweyta markii Muna Axmed ay tiri nin faqriya yaan la guursan, social media wixii ka dhacay waad arkayseen. Anigu waxaan idhi sanadkan taageero weyn buu ninkii faqrigahaa helay, aad baa loogu dooday. Meeshii laisdhiiri gelin lahaa oo laisguubaabin lahaa oo meesha ha laga kaco oo waxa la qabsado oo xirfado cusub ha lala yimaado oo adduunyadu tagtaye aynu dhaqaaqno meeshii la odhan lahaa, dadku waxayba u doodayeenba faqriga. Faqrigaasaan weligeen ku jirnay. Dadka qaar waxaan bayidhi anigu siday u hadlayeen markaan u fiirsaday, malaha meelay markii hore usoo maraan bay gabadha waayeen.
Oo saasay u rifayeen, oo macnaha dee waxyaaba afkayga aanan ka oran karin bay ku hadlayeen. Laakiin mid baan rabaa inaan idhaahdo: nin aan waxba haysan cidina ma ixtiraamto adduunkan. Adduunkan 100% qof kalsooni lagu qabo oo la aaminon hooyadaa ka ahayna ma jiro. Hooyadaa unbaad kalsooni ku qabi kartaa iyo aabbaha, laakiin inta kale bini aadamka hooyadaa iyo aabbaha midna maahan. Kalsoonida aad bini aadamka ku qabtaa ha yaraato, naftaadana kalsoonideeda kor u qaad. Wax tabco, shaqayso, dantaada ku mashquul. Sidoodaba dumarku ninka ay u soo jeedaan waa kee? Waa ninka ka sii jeeda. Nin u soo jeeda 100% oo iyada ma ogi aan shaqo kala lahayn way ka xiisa dhacdaa. Aad bay xiisa dhacoodu u dhow yahay dumarka xaqiiqa ahaan. Haddaba noloshaada meeshii aad wakhti badan ku bixin lahayd oo maantana daba taagnaan lahayd oo fariintaad u qortay jawaabtay kasoo bixin weyday aad ka fakarayso, wakhtigaa waxaad gelisaa inaad aqoontaada kor u qaaddo, raganimadaada kor u qaaddo, inaad jiimka aaddo, inaad naftaada isqurxiso, inaad naftaada u naxariisato, inaad naftaada kalgacal iyo jacayl u muujiso. Laakiin sidan haddii nin ku sugan videogan aad tahay ood dhegaysanayso, xaaladan wiilkani hadda uu ku jirana aad ku jirto, sideed u oran kartaa naftayda waan jeclahay? Adoo naftaadii aan ka labisan waxaad haysato oo cunto fiican ka cunin, mararka qaar naftaada u raaxee, bax maqaaxi tag adoon saaxiib raacin oo gabar raacin, cidna adoon raacin. Intaad labisato maqaaxi intaad fadhiisato, cunto macaan oo qaaliya cun, labiso jirkaaga qurxi, naftaada u shaqee. Ha u shaqaynin qof bini aadama. Naftaada waxa aad geliso meel fog bay nolosha ku gaarsiinayaan. Laakiin qof bini aadama, ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Bini aadamkan aynu u jeednay rabbigii abuurtayba jazaarka ku ah oon mahadinaynin nicmooyinka kala duduwana tirada badan ee la koobi karanee siiyey, baad adigu waxaad ka sugaysaa inay kaaga mahadnaqaan oo weliba ay jacayl ahaan kuugu soo celiyaan. Taas way adagtahay. Adduunkana nin daciifa oon waxba haysan cidna ma ixtiraamto, taariikhduna maba xusinba. Nin daciifoo taariikhdu xustay ma aragtay? Nin faqiiroo taariikhdu xustay ma haysaa? Macnaha waa laga yaabaa dee aqoon ahaan kama hadlayo. Aqoon ahaan nin faqiir oo taariikhdu xustay waa la helayaa, laakiin nin aqoon jeebkiisu faaruq yahay oo aqoontiisu ay liidato oo taariikhdu xusayso buunbuuninaysa weli ma aragtay? Waa maya. Waa suurtagal hebel geesi buu ahaa, laakiin waxma haysan. Geesinimadiisa waa laga yaabaa in lagu ammaano. Haddaba naftaada u shaqee, naftaada wax u qabo, dantaada garo. Hooyadaa iyo aabbaha waxa ay ku siiyaan ee lagugu aaminay inaad gabar u geysaa waa qalad. Anigu waxaan aaminsanahay ninkii wax badan haystoo wax bixi, ninkaan waxba haysanow naftaada sii wixii aad cid kala siin lahayd. Naftaadu hadday ka qatan tahay aadna gabar siinayso, wax inaba faa'iidaha oo kaaga soo noqonayaa inaysan jirin hubaal waa kuu hubaa. Waayo markaa ilaa xadkaa jilicsantaha adigu naftaadiba aadan jeclayn ood qadinayso, koob faaruqa wax laga shubaa ma ku jiraan? Waa maya. Naftaadiba ma jeclidba. Bini aadamku qofku naftiisa marka uu jecel yahay ee koolkooliyo ee u naxariisto ee qurxiyo bay ku soo jiidmaan. Haddii naftaadii marka kabdacsoo dhammaatay aad ka dhigto, qof kalena aad sharaxayso, dee xaaskaaga maahan. Naftaada u nax. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.